Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan, saaxiibadayow, barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay wararkii ugu dambeeyey shirka ka soconaya magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan. Qodobadana waxaa ka mid ah: maxaa dhacay labadii kulan ee u dhexeeyey Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil ee magaalada Islaamabad ka dhacay? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Mar kale dowladda waddanka Iiraan oo cashar lama ilaawaan ah u dhigtay Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump. Casharkaasi muxuu yahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Maamulka gumaystaha oo si weyn ugu caraysan isfahamka cajiibka ah ee weliba xawliga ku socda ee dowladda waddanka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya. Sababta barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Maxaa keenay in tanaasulaad culus oo intaa la eg uu markaasi u ogolaado madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump in dowladda waddanka Iiraan ay hesho? Ma waxa uu si dhab ah u qirinayaa guuldarada dhabta ah ee shaashadda iyo saaxadda ama goobaha dagaalka ka muuqata ee waddanka Maraykanka ku dhacday? Mise Donald Trump wuxuuba rabaa in dowladda waddanka Iiraan, maadaama ay si weyn isaga dhicisay, ay noqoto mid ka mid ah xulafada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe? Qodobada inta badan la isku hayaa maxay yihiin? Barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa dalal badan oo caalamka ka tirsan, oo weliba gaar ahaan Turkiga, Ruushka, Shiinaha iyo waddanka Faransiiska ayaa iyaguna cadaadis wada. Cadaadiskaasi muxuu yahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Wararkii ugu dambeeyey, ishorfadhigii iyo sidoo kaleeto waxyaabihii soo kordhay ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii Allaha naxariista badan oo idmo. Adiguna aad baad u mahadsan tahay, daawade. Muuqaalka share garay oo ka dhiibo aragtidaada. Sidoo kaleetona haddii Alla ka dhigo saaxiibadayadii hore ka mid tahay, noo share garay oo aragtidaadana la wadaagto. Soo dhawaada marka ugu horeyso. Hagaaga, haddii aan ku hormarno, yani dowladda waddanka Maraykanka, dabcan magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan shir ayaa markaasi ka soconaya, waana markii ugu horreysay 10 sano kadib ayay Maraykanka iyo dowladda waddanka Iiraan ay si dhab ah isku hor fadhiisanayaan. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan in Maraykanka inay is hor fadhiistaan oo ay shir isugu yimaadaan oo shirka foolka fool ah waxa ay ugu dambeysay 2015-kii, markii heshiiska nuclearka la saxiixay, xilligaas uu joogay madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka ee markaasi Barack Obama. Marka intii ka dambeysay dowladda waddanka Iiraan, Maraykanku waxa u taqaanaa ashaydaan akbar ama shaydaanka weyn ayay u taqaanaa. Sidaas daraaddeed marka inta badan kulamadii Cumaan ka dhici jiray, kuwii Jineefa ka dhici jiray, waxaas oo dhan ma ahayn kulamo toos ah oo loo kala dabqaadayo. Waxaa marka dadku inta badan isweydiinayaan maxaa keenay dowladda waddanka Iiraan marka inay ogolaato si dhab ah inay issoo hor fadhiistaan Maraykanka iyo dowladda waddanka Iiraan. Dabcan Iiraan horta waxay gudbisay inta aan shirka la furin, waa idin sheegay barnaamijkii kan ka horrey baa idinku sheegayo, waxay la kulantay taliyaha ugu sarreeya ciidanka waddanka Bakistan, waxay la kulantay ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan. Dhammaantoodna hal fariin ayay u sheegtay. Waxay ku tiri: "Toosan u wada fadhiina, waa sax, waa hor fadhiisanaynaa, laakiin u sheega hal kelmad oo qaldan ama hanjabaad ah haddii ay ka soo yeerto madaxda Maraykanka ee kulankaa jooga, annaga shirka waa ka baxaynaa, kumana soo laaban doona. Ogaada, Maraykanku waa in si asluub iyo akhlaaq leh miiska u fadhiya." Inta badan Maraykanku madaxdiisu markay madaxda caalamka la kulmayaan, dee intu xoogga leh Shiinaha iyo Ruushka mooyaane, Carabtan qashinkaa iyo Afrikaantan iyo Eshiyada markii lala kulmayo indhaha loo guduudiyaa. Trump waad la socotaan, wuxuu ku dhigay madaxweynihii Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa iyo boqorkii jawaasiiska ahaa ee Urdun Boqor Cabdillah Labaad iyo waad la socotaan. Trump nin madaxda liidata abaal u gala maaha, laakiin Iiraan waxay leedahay dhibic cideejabkeedu handadaad ah ma qaadan doono. Marka haddaad rabtaan shirkan in guul laga gaaro, in wanaag laga gaaro, waa inaad si akhlaaq iyo asluub leh aad miiska wadahadalka u fadhidaan. Maraykanka marka arrintii loo geeyey way ogolaadeen. Waxaa kaloo dowladda waddanka Iiraan ku qasbay in ay sheekadan ogolaato. Dabcan waxaa loo fasaxaya Iiraan lacag in ka badan 4 bilyan oo dollar oo lacagta qaarkeeda Yurub ay ku xayirnayd oo reer galbeedka xayiray, qaar Qatar bay ku xayirnaayeen oo Maraykanka xayiray, qaar Maraykanka bangiyada Maraykanka ay ku xayiranaayeen, qaar Switzerland bay ku xayiranaayeen. Adi lacag ilaa iyo 5 bilyan oo dollar ah oo lacagahan hadda la xayirayo waxaa ku jira lacag la xayiray markii waddanka Iiraan cunaqabateynta la duldhigay sanadkii 1979-kii, markii kacaanka Islaamiga oo waddankaasi ka dhashay. Marka Maraykanka marka durbaba waxa uu muujiyey wax yaab leh. Ninka Trump la yidhahdo mararka qaar waa mucjiso. Wuxuu ku yidhi: "Maa in lacagteen laydiin sii daaya? Haa, waa diyaar," buu yidhi. Marka.
Lacagtan waa loo sii deeyey, weliba lacagta waa lasii fasaxay, laakiin xabad joojintii Libnaan ayaa weli taagan oo xoogugu gumaystuhu weli duqaynta ayay sii wadaan. Dagaalo qaraar ayaa socda, weliba dhinaca dhulkan waxaa ka socda xoogaga reer Libnaan ee markaa gobonimo doonka ah, si fiican ayay isaga caabinayaan xoogaga ama maleeshiyaadka duulaanka ah. Marka weliba ciidanka gumaystuhu way dhaqaaqa la'yihiin Libnaan, tallaabo hor waa loo qaada la'yahay. Rag geesiyina oo la yaabay oo si wanaagsan dhimasho diyaar u ah iyo dad raba inay dunida ku nooladaan ayaa iska hor yimid. Marka dhinaca kale marka waxaa laleeyahay arrintaasaa kas ayaa fududaysay, maadaama Iiraan cunuqabateynta laga qaadayo. Guud ahaan waa la qaadi doonaa, laakiin hadda jud uga horeysaba $4 bilyan baa loo fasaxay. Gacankii Hurmusna haddii laba kuran iyo qorshahaasaa socda, laakiin gacanka Hurmus waxa uu ku xiran yahay in markaas Libnaan xabad joojin ka dhacdo. Haddii aanay Libnaan xabad joojin ka dhicin, Hurmus marna lama furi doono. Marka waana sababta keentay in reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska iyo Jarmalka iyo Talyaaniga iyo si weyn inay uga cadaadinayaan Israa'iil inay xabadda Libnaan ay ka wado inay joojiso. Marka taasi waa taas. Dhinaca kale marka, laakiin haddana ogow daawade, marka dhan laga fiiriyo Maraykanku waxaad moodaysaa isagu laftigiis waa guulaystay. Intaan ka eegaynaa, okay, Maraykanku marka horeba xoola adigu aad leedahay oo xoog lagaaga haystay in laguu sii daayo oo waxaagi wax kale lagaaga gato. Matalan $20 adigu aan leedahay baan kaa haya, 20kaagii dollar baan ku siinayaaye, wax anigu aan raba iiyan. Marka dhinaca laga eego oo Iiraan in lacag iyadu ay leedahay heshiis lagula galo, waa dhankaas marka laga eego xogaa waxaad moodaysaa Maraykanku inuu guul joogo. Maxaa yeelay gacanka Hurmusna waa la furayaa. Sababtu maxay tahay? Lacagta Iiraan kaxyaradun baa la siinayaa, waxaagii baan ku siinaya weeye. Laakiin haddana dhinaca kale marka laga eego, haddii aan dagaalkan aanay Iiraan ku guulaysan lahayn, nimankaas lacagtaas looma ogolaada, lamana siiyeen. Marka waa taa. Laakiin dhinaca kale sheeko kale cajiiba ayaa jirta. Markii Maraykanku lacagta fasaxay qaarkeed, dabcan Maraykanka lacagta maadaama meelo badan ay ku xayiran tahay, laakiin waxaasoo dhan saxiixii Trump ay ku xiran yihiin. Marka dowladaha reer galbeedka lacagtaas fasaxa la oranaya, kuwan Switzerlandna fasaxa laleeyahay, Carabiyadu warkeeda mama jiro. Laakiin ninkan Trump la yidhahdo mararka qaar waa nin reer magaal ah oo cajiib ah oo fantastic ah weeye. Mararka qaar markii lacagtii la fasaxay wuxuu ku leeyahay, markab anagu aan leenahay oo kuwa miinabaariyaasha ah ayaa ka soo dhaqaaqay Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka wuxuu ku socdaa Hurmus, waxa uunu doonaya kulaha in waxaas miinooyinka Iiraan ee aas-aastay iyo waxaas oo kale ayaan rabnaa kulaha in aan meesha ka nadiifino. Adeer, waxaasu adigayaa kuu dirstay? Miinooyinka maadaa dhigay? Annagaa dhignay, annagaana qaadaynay, laakiin adiga maxaa kaa qosaya? Durbaba markab kuwa burburiye ah oo dowladda waddanka Maraykanka ay leedahay ayaa soo dhaqaaqay. Saas markuu soo dhaqaaqay ba Iiraan telefoon ku dhufatay wafdigeedii joogay magaalada Islaamabad. Waxay ku tiri markabkaas, Trump waa sheegay xaqiiqatan, waxay leeyihiin markabkaas haddii uu soo dhaqaaqo 30 daqiiq oo keliya bay yidhahdeen, 30 daqiiq oo keliya hadduu soo socdo, markabkaas waa ku daayay bay yidhahdeen. Waa u jeednaa, waa haynaa, meeshuu taagan yahaan aragnaa, gantaalada iyadu waa rakiban yihiin, qoriga keebkaan haynaa. 30 daqiiq oo keliya hadduu soo socdo oo dhinaca waddankeen u soo socdo, markabkaas waa mustahdaf waaye, waa mudaayey, shirkana ka soo baxa. Turbaba hadda Iiraan kaarkii bay haddana hoqatay markabkii Maraykanka. Marka isla bartiisiyaa lagu celiyey. Walla ibile, waxaa la yiri nin aanan shantaadu kaa celin sharci kaama celiyo. Iiraan maanta waxay ciyaaraysaa 47 sano kadib oo ciil iyo samir iyo birtumashaha kadib, maanta waa raaxaysanaysaa. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Yacni awalan quwa oo Maraykanka islaama ama muslima oo Maraykanka run u sheegtay oo dagaalka foolka foola intuu dhacay uu Maraykanku ku jabay iska soo celiyey. Laa thani walaa thalith ilaa waaxid fi dowlati Iiraan faqad. Marka halkaasay maraysa. Marka Iiraan marka 47 sano kadib way dulqaadanaysay intaas muddadaas dheer, waa raaxaysanaysaa maanta. Cunaqabateyntii o dhan waa laga dulqaaday, waddan caadiya bay noqonaysaa. Waxaa kaloo iyana heli doonta waxyaaba badan oo wanaaga ayay heli doonta. Laakiin dhinaca kale marka waa lagu fahmay taas. Marka dhinaca kale 10 sano kadib, marka 10 sano kadib inay isu fariistaan Maraykanka iyo Iiraan maxay muujinaysaa? Diblomaasiyiinta iyo khubrada caalamka waxay leeyihiin waxay muujinaysaa Trump inuu ogaaday Iiraan inuusan weligii ka guulaysan doonin. Sidaasi daraaddeed marka maadaama xisbigiisu doorasho ku soo socdo oo ay xaaladda ku xun tahay oo waddamadii reer galbeedka isagoo ay madax iskula jiraan, Iiraan intuu talada joogo inuu iskala heshiiyo, waxay rabta inuu sameeyo.
Iyaduna ay Maraykanka nabadgeliso, inkastoo dee horta qodobada ay dhaadheer yihiin oo dee Maraykanku ciidamadaada kala bax gobolka Bariga Dhexe, ma filayo arrintaas Maraykanka inuu ogolaan doono. Laakiin iyo iyagana waxaa kaloo adag ah qodobka isaguna in Qaramada Midoobay aad ka hor hadashid oo aad saxiixidid oo aad tirahdid weliga Iiraan ma weerarayo. Waxaas oo dhan waa adag yihiin, laakiin ugu dambeyntii haddana waxaa laga yaabaa dee in suurto gashan waa dhici karta. Weliba qodobka ah in ciidamada Maraykanka laga saaro Bariga Dhexe, qodobkaas aad iyo aad ayuu u adag yahay, waana laga yaabaa dee Bariga Dhexe Maraykanka hooyadii ma laha, waxbana kuma hayo isagii. Carabtina hadda dee kolley Carabtu warkiisa maba diidi karaan, laakiin wuu arkaa dabcan fashilka iyo ceebta meesha taala. Marka waxaa laga yaabaa in Latin America iyo Canada iyo dhulkaas inuu usii gurana waa dhici karta, uu isaga tago, laakiin Iiraan buu halka Israa'iil buu halkaas ku ilaalinayaayo, way adag tahay inuu tago. Waa hagaag. Dhinaca kale, nimankii Israa'iiliyiinta ahaa, gaar ahaan Netanyahu, ayaa aad u caraysan. Wuxuu leeyahay: "War waxaanu maxay ahaayeen? War waaba daqiiqad Iiraan haddii Iiraan cunaqabateyntii laga qaado, Iiraan maxay samaynaysaa? Lacagta maxay ku samaynaysaa? Waddankeeday ku dhisanaysaa, ciidankeeday ku dhisanaysaa, xulafadeeday siinaysaa." Marka wuxuu leeyahay: "War dadkii iyagoo cunaqabateyntu ay saaran tahay 47 sana aan qaanti ka taaganahay oo na jebiyey, hadda haddii hadda cunaqabateyntii ka qaaday oo lacagtooda ay helaan oo shidaalkoodii si caadiya loo iibsado, weliba haddee ma siday wax u jiraan?" Netanyahu ninkii ah waxaa leeyahay dhiig meel laga sara male. Waana sababtan maalmihii ugu dambeeyey weeye Jeffrey Epstein, Trump iyo xaaskiisi waxyaaba ku saabsan ay warbaahinta u falanqeynaysay wey. Marka Netanyahu waxaa leeyahay aad iyo aad ayuu caraysan yahay, laakiin Donald Trump waxa uu fahmay, sida laleeyahay, in xaaladan Iiraan dagaalkan hadduu sii socdo wax badanay uga hallaabi doonaan. Haddii aan Iiraan waxay rabto loo yeelinna, haddee dagaalkii waa soconaya. Marka dad waa lala taliyey baa laleeyahay, oo waxaa lagu yiri: "War dagaalkan isaga bax." Midda kale, dagaalkii Yurub iyo NATO iyo reer galbeedka iyo wax walba ama Carab ay ku jirtay baa lagu jaban jiray. Kan uu keligiisa yahay, generaaladii Amerikaanka oo iscasilaya, xaaladda oo liidata, ciidamada iyo jabka iyo dhaqaalaha dheyliga ah ee Maraykanka ku socda oo aan xad lahayn ayaa keenaa la leeyahay Trump sida inuu u jilco oo dalabka dowladda waddanka Iiraan uu fuliyo. Marka taasina waa taas iyaduna, haddii aan laba ku roya halkaas ayay maraysaa. Marka wadahadaladii ugu dambeeyey marka waa la isfahmay, sida laleeyahay, wax badan baa la isku fahmay, aada la isugu soo dhawaaday. Laakiin Maraykanka intii miiska wadahadalka la fadhiyey, degdegti iyo haddaa saan yeeli weydo saan baan ku yeelayaa iyo waa ku dilayaa iyo cagtaan ku marinayaa iyo cunuqabateen baan ku saarayaa iyo waxaasi waa laska si akhlaaq leh oo asluub leh oo diblomaasiyadaysan ayuu miiska u fadhiyay. Dowladda waddanka Bakistan iyaduna dabcan ammaanteeda ay leedahay, laakiin Bakistan dabcan heer ay wax dhexdhexaadin karto oo ay Maraykanka wax ka diidi kartaa ma jirto. Bakistan Israa'iil waxba ma dhaanto. Marka waxba dee waxa dee caalamul islaami iyo ummadda muslimiinta loo sheegayo Bakistan dowlad xoog leh oo power nuclear, waxa faatabaqliyaasa loo sheegaa. Bakistan ciidankeeda waxba ma dhaamo ciidanka Israa'iil ee Maraykanka maamulo, waxba isma dhaamaan, waxba isma dooriyaan. Laakiin dee maadaama Iiraan iyo Pakistan xoogaa isku fiican yihiin dabcan, marka waa sidaas ayay dhexdhexaadnimadana iyo heshiiskana Maraykankaa doonay, Maraykanka raalli ku ah, ee ma aha waxay Bakistan ama caalamul islaami ama wadamada Carabta maanta ee munaafiqiinta ah ee wadamada Islaamka ama guud ahaan kuwa maanta caalamul islaami hor jooga cadaadis ay keeneen ma aha. Waa cadaadis dhaqaale, waa cadaadis guuldarro, waa cadaadis niyad jab oo ka dhashay 40 maalin kadib dagaalka lagu qaaday waddanka Iiraan weeye. Marka waxaa leeyahay niyad sama ayaa muuqata oo Trump waxaa lagu leeyahay haddii wax la isku qabtaba, because Iiraan inta badan heshiiska ma jebiso, Maraykanka marka wuxuu isku dayayaa inuu wax dhexgeliyo marka, laakiin Iiraan markiiba waxay may intii kuma jiraan, iskuma ayn ogeyn, ma samayn kartid Iiraan. Marka waxaa laleeyahay waa cajiib weeye nimankan. Haddee Beershaankuna wada hadal weligoodba laguma gaarin oo cid ku jibisay taariikhda lagumaba hayo. Marka taasi waana taas iyaduna. Wararkii ugu dambeeyeen marka waxaa laleeyahay dhibka ugu badan waxa uu ku saabsan yahay Libnaan iyo waxaas ayuu inta badan taagan yahay. Waxbaa qaar weli lagamaba hadal, waxaana loo baahan yahay ilaa iyo wadahadalka ilaa iyo Axadda inuu gaaro ayay u badan tahay, maxaa yeelay waxyaabo dheeraada iyo farsamo dheeraada iyo qodobo kale meel fiican joogo oo la isla soo qaadi karo oo wax la iska dhihi karo ayaa dhiman, oo Iiraanna dhankeeda ku fudud, Maraykankana dhankiisa ku fudud, laakiin waqtigu saamixi waaye. Marka bal aynu eegno haddii ay jiraan warar cusub oo soo kordhay markaa intii aynu markaa hadlaynay, haddii ay jiraan ayaynu eegaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaad ogaataan, daawade, Iiraan 47 sano kadib oo ay si weyn u sabraysay, guul cajiiba ayay gaartay. Cid walboo samirtana dabcan way guulaysanaysaa. War degdeg oo hadda telefishinka Aljazeera saara wuxuu leeyahay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa la hadlay mas-uul sare ka tirsan dowladda waddanka Iiraan, gaar ahaan Wufuudda dowladda waddanka Iiraan. Waxaanu u sheegay in dowladda waddanka Iiraan ay inta ay meesha joogaan ay markaasi tanaasul muujiyaan, sidoo kaleeto Maraykankan uu tanaasul muujiyo. Marka waxaa kaloo uu sheegaya in madaxweynaha waddanka Iiraan uu la hadlay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, waxaana laga wada hadlay wax walba oo wixii reer galbeedka ku xiran Faransiiska inuu isagu soo dhammayn doono. Marka inaan miiska wadahadalka laga kicin ayaa la warinaya. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha gaashaandhigga ama dagaalka dowladda waddanka Maraykanka ee ninka la yidhaahdo Hegseth ayaa isaguna wuxuu sheegaya markaasi ayaa sheegay in laba markab oo Maraykanku leeyahay markaas in ay maanta ku guulaysteen in ay gudaha u galaan Marinka Hormuz. Been wax ka been badan waxaas waxba kama jiraan. Marinka Hormuz ilaa hadda marka Maraykanku leeyahay ma gelin, laakiin waa u dhaqaaqeen, waana tii dowladda waddanka Iiraan ay diiday. Marka beentooda iyadu dee sida banaanba nimankan beenta kamaba xishoodaan. Marka Faransiisku marka wuxuu leeyahay Iiraan ay dulqaada ayuu leeyahay, wixii aad Maraykanka la garan weydaa annagaa kula magarasa kula qabanayna. Ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israel Benjamin Netanyahu isaguna war degdeg oo hadda la werinayo wuxuu leeyahay suurtagal maaha ayuu leeyahay in dowladda waddanka Iiraan ay hub nuclear ah haysato. Heshiiskaas haddii aan la soo wareejinayn guud ahaan wixii macdan ah ee uranium ah Iiraan baxrimisay, waxba kama jiraan ayuu leeyahay, mana aqbali doona. Marka taas ayaa iyadana sidoo kaleeto la muujinaya. Wakaaladda wararka dowladda waddanka Iiraan ee Tasniim la yirahdana waxay leedahay dowladda waddanka Maraykanka waxay dalbatay, dowladda waddanka Iiraan waxay dalbatay in shidaalkeeda cunaqabateynta dowladda Maraykanka ay ka qaado. Arrintaasna waxaa la leeyahay waa la isku fahmay oo weli waa laga wada hadlaya, waxba wada hadalka ku jira ayay ka mid tahay. Waa hagaag, wararkani waxay kusoo qoran madaxweynaha. Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka ayaa intaa ku dhan. Aniga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan baan ahay, saaxiibadayo dib intaanu kulma doono, nabadgelyo.